Niyadaydu imaysin, maxay ahayd, waad cagalaade ama waad gacmalaadahe, maxay ahayd, halkaa fadhi. Ilaahay wixii garadsiiyey inay ii nooshahay, ii nool yahay, halkii ugu muhiimsanayd ibni aadanka.
Maxamed Ismaaciil Saleebaan waa wiil dhallinyaraa oo ku nool xerada barakacayaasha ee Cali Xuseen ee magaalada Burco. Hadda waa 21 jir. Ma dhamma laxaadkiisu oo waxaa go'ay baabacooyinka gacmaha iyo addimada kadib markii uu xanuun ka haleelay afartani waaxood. Caqabadaha Maxamed hortaagani ma aha kuwo ka hor istaagay rabitaanka noloshiisa.
Aan garaadsaday, aan ku garaadsaday sidaan yahay. Niyadaydu imaysin, maxay ahayd, waad cagalaade ama waad gacmalaadahe, maxay ahayd, halkaa fadhi. Ilaahay wixii garadsiiyey inay ii nooshahay halkii ugu muhiimsanayd ibni aadanka, labadii shay ee ugu muhiimsanaa ibni aadanka oo ah maskaxda iyo qalbiga.
Hayaanka noloshu waa mid u baahan samir iyo dadaal. Maxamed waxa uu ka mid yahay ardayda wax ka dhigta dugsiga sare ee Sheekh Bashiir. Waa howlkarhan iyo hadaf weyn kale noloshiisa, kana mid a ardayda ugu fiican dhanka waxbarashada fasalkiisa.
Horta waxaan ahay arday baan ahay dhigta dugsiga sare Sheekh Bashiir Secondary School, form 3 ah. May, aniga wax dubadhaca igumay keenin laxaad la-aageedaasoo aan laayay, aan waayay laxaadkayga. Dubadhac iguma aha, waa igu sii, maxay ahaydey, cibro qaadasho iyo dadaal. Mar kastoo aan saarko sidaan ahay anugu, Alle subxaana wa tacaala ayaan mahad celiyaa, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala sibuu kula jecel yahay, adiguna sibaad jeceshahay. Alle subxaana wa tacaala markaa ayaa aniga sidan ii gartay inuu koonkan sana aan ku joogo. Waxaana leeyahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Ani Maxamed walaashi baan ahay. Marka Maxamed markii waxaan ku dhaceen wax yar buu ahaa. Anugu qiyaastii ugu dhacay markaa uu yaraa gurguranaya ma garanayo Maxamed, laakiin waxaan garanayaa isagoo cagala adimala ayaan garanayaa. Marka maxaan sheegayay, sidii markii dee dadkii waalidkii aan maqlay sheekadii aan ka maqlay, waxay dhahdeen Maxamed uu gurguranaya markii waxaan ku dhaceen. Kabacdi markii dambe afarta wax lagaga dhacay ukur baabacooyinka. Markii dambe gacbo ay xanuuneen, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii baa aakhir adigu gacan iyo si loogu hayay bay dhakhtarka baruha way go-een. Meeshan xilliga markaa halkaa deganayna miyii bay ahayd markuu xanuunsaday Maxamed. Kabacdi markii dambe dhakhtarka Berbera la dhigay, gacan iyo adin way iska go-een. Gacan iyo adina dhakhtarkii baa jaray. Hin badan baa dhakhtarka lagula jiray, Maxamed lala rafaadayey. Markii dambe uu noqday curyaan Maxamed, waanu nimi, maxaan sheegay, meel magaala ayaan soo degnay. Kabacdi maxaan sheegay, la qabasiiyey handicapta. Markuu Maxamed hindoore uu jiray uu socon karayey, waxaa loo geliyay dimada handicapta ee handicapta Hargeysa soo gelisay. Kabacdi markii dambena Maxamed waxaa nin firfircoon, si waxbarashada loo geeyey oo isagaan waxbarasho la geynba Maxamed wax kasta qori jiray. Kabacdi markii la arkay ninkani nin firfircoon wax baran kara inuu yahay, waxaa la geeyey meel waxbarasho leh.
Maxamed dugsiga uu dhigto waxa uu ka soo lugeeyaa masaafo dhan 5 kilomitir. Mararka qaar ayuu waayaa gaadiid u soo qaada goobta waxbarashada, maadaama oo aanu dugsiga uu dhigto ee Sheekh Bashiir lahayn wax gaadiida. Caqabado badan ayaa Maxamed mararka qaar noloshiisa soo wajaha, maadaama oo aanu lixaadkiisu dhammayn.
Iskuulkiyo xaafaddu waxay isku jiraan 4 kilomitir. 4-taa kilomitir mar markaa dhacda inaan sii lugeeyo oo xilli kulaylahoo kale ama xilli duhurkaoo kale lama helo baabuur, oo iskuulkuna uma dhowa suuqa, xaafaddana uma dhowa suuqa. Waa markaa waa inaad iskuulkii ka lugaysaa, aad suuqii gaari ka soo raacdaa, ama waa inaad xaafadda lug ku timaadaa. Markaa xaafadda ayaan inta badan soo lugeeyaa, lug ku imaadaa. Haa, caqabadu way badan yihiin. Xilliga roobabka oo kale waxaa dhacda dee in roobku markuu do-o laamiyadu xidhmaan, biyo ka buuxsamaan, aad ka tallaabi karin, waxaad ku soconaysaana yahay caag. Markaa inaad siibato kale way dhici kartaa. Xilliyada kulaylaha oo kale waxaa ku jira lugihii, waxaa kugu jira caag oo kale. Marka waxaa dhacaysaa inay kululaadaan, aad ku socon kar weydaba.
Wiilkan dhallinyarada ah ee leh hamiga iyo hiigsiga fog, mar uu waramayay TV-ga caalamiga ah ee CBA, waxa uu u sheegay inuu mustaqbalka ka leeyahay rajo weyn, rajaynayana inuu mar uun ka mid noqdo madaxda Somaliland.
Mustaqbalka waxaan rajaynayaa, Ilaahay subxaana watacaala hadduu intaa inoola siiyo, inaan waddanka ganacsada ka noqdo, kana noqdo dalka madaxda qayb ka mid ah, insha Allah.
Maxamed Yare hayaankiisa waxbarasho si uu guul uga gaadho, cidda garab ku siin karta waa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool, kana taageeri karta caqabadaha ugu waaweyn wakhti xaadirkan oo ah dhanka gaadiidka. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.